Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa how to track orders via email and the website. Sidee orderska ku imaada website-kaaga aad kala socon kartaa emailka iyo website-ka gudihiisa. Waxaan halkan ku matali doonaa inaan nahay macaamiil oo aan soo dalbanay shaarkan. Kadibna waxaan arkaynaa dukaankaagii markii dalab uu kuusoo dhaco sida aan u heli lahayd emailkaas. Okay, marka koowaad waxaa joognaa halkan, waxaan rabnaa inaan iska dhigno macaamiil. Qaybta labaadna waxaa website-ka imaaneynaa. Markaan website-ka imaano, emailkan ayaa wuxuu ku xiran yahay website-keena, tijaabo2000@gmail.com. Kana waxaa kusii dhici doono wixii dalabaad oo markaas lasoo sameeyey. Okay, si aan u tijaabino waxaan iska dhigaynaa macaamiil. Waxaan tegaynaa halkan drawstring jersey ku qoran tahay, productigaan aan dalbanaynaa. Kadib waxaan leenahay cart ku dar. Kadib halkaan aan fureynaa, check out aan sameyneynaa, adeeg kale ma u baahnin. Meeshaana magac waxaan ku buuxinaynaa magaceena. Waxaan leenahay Osman Muse, Soomaaliya, nambarkaasuu haystaa. Customer care at ccc05@gmail.com kasoo dirsaday. Lacagtu wax kusoo dalbanaya ama qaabku lacagta ku bixinaya waa cash on delivery. Cash on delivery waxaa la lahaa markaa productii keentid yaa lacagtii lagu siinaa. Kadib waxaan leenahay place order. Meesha waxaan leeyahay thank you, orderkaaga waa la helay, numberkan orderkaan leedahay, waqtigaana wax dalbatay, number lacagta wax ku dalbatay waa kan, qaabka aad wax lacagta ku bixisayna halkaan kuu sheegaa, ayagoo informationka iyo detail eh halkaan qoranta. So waa baxaynaa, waxaan aadaynaa halkan website-ka. Automatically markaa aadnay, meesha waxaan ku haysanaabo new order aan ku haysanaa. So waxaan haysanaa new order oo 768 ah. You have received this order, orderkaana kusoo gaaray. Qaabkan emailka waa lagu ogaan karaa, amase waxaad sameyn kartaa qaab kale oo ah inaad website ka tagtid WooCommerce meesha qoran tahay, kadibna aad tagtid orders. Marka orders aad tagtid, waxaa ogaanaysaa Cusmaan Muuse oo 768 ah, nambarkiisa, 48 second kahor wax soo dalbaday inuu order sameeyo. Marka orderada sida caadiga waxay maraan afar marxaladood iyo ka badan, waxay ku xiran tahay sida uu oo orderkaas u dhaco iyo mar walba go-aanaadka aad ka gaaraysid. Marka waxaan leenahay orderkaan aan fureynaa, meeshaasaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leenahay edit aan leenahay. Edit markaa dhahno, waxaan rabnaa inaan fahano waxaa la dhaho statuska. Hadduu processing yahay, that means waxa waaye statuskan oo orderkan processing marka uu yahay, waxaa lala jeedaa order lasoo sameeyey, laakiin lacagta in la helay lama xaqiijinin. Saas darteed haddii aad lacagta heshid, orderka wuxuu galaa process laho pending payment hadduu lacagta sugayo. Haddii lacagta aan la sugaynin, maadaama hadda lacagtii ay tahay cash on delivery tahay, automatically processing uu galaa. Laakiin sida caadiga hadduu lacagta online ku bixi ay tahay, on hold uu galaa. On hold waxaa la weli lacagtan jeegaraynana sug. Processing, that means waxaa waaye waxaa lasoo process garaynaa ama packaging lagu soo xirxiraa alaabtii markaas. Completed aa jiro oo haddii productigii oo qofkii dalbaday helay, dukaankii sidoo kalena asagana lacagtii uu helay, orderkaas waa isku dhamaatay, completed aa lahaa. Cancelled aa dhici karta xaalado qaarkood, orderka refunded aa dhici karto, lacagihii ama qofkii productkii inay ka halaabaan lacagtii celisid, iyo order qaldan inuu ahaay ama draft oo kale oo tijaabiya waxaas lagu sameynayo. Intaba way dhici kartaa, marxaladahay ku kala duwan yihiin. Orderkan haddii aad complete dhahayd, automatically waa isku dhamaatay. Marka meesha waxaan ku haystaa caadi qaansheegadkii. Sidoo kale meesha waxaa ku sameyn kartaa actions oo ah inaad qofka mar kale invoice u dirtid, inaad order notificationkii mar kale aad ku celisid, iyo permission inaad u siisto haddii waxa ay yihiin buugaag iyo downloadable softwares, hadda inaad usiisid inuu markaas uu degsado. Ogow marka emailka oo invoiceka dib loogu celinayo waa emailka customerka, emailka notificationka dib loogu dirayo sidoo kale waa emailka, sidoo kale permission loo siinayo inuu degsado downloadable fileskaas sidoo kale halkaas waa. Marmarka qaarkood Payment notes waxaa la dhahaa sameeyaa order notes oo ah orderkan wuxuu soo maraa meel hebel, wuxuu imaan doonaa saacad kadib, 2 saacadood kadib. Note aa lahaa. Noteka wuxuu kala baxaa customerka inaa u sheegtid all to customer, sidoo kalena aa u sheegtid private note oo customer gaar ah markaas aa u dirtid. Labada note intaba way shaqeynaysaa. Marka mid walba markaad dooratid, automatically waxaad dooranaysaa update ayaa leedahay si aad markaas aa u sameysid.